Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta badan, meel kastoo aad ku sugantihiinba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ah ee CCB TV oo aad ka dhagaysataan caalamka qaybihiisa kala duwan. Barnaamijka maanta waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubba. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa ugaaska guud ee beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Cumar Ugaas Xirsi, oo meel fagaaro ah oo ku taalo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo kula tukaday muslimiinta isugu soo baxday ciidda barakaysneed ee Tulfitriga. Ugaaska guud ee beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Cumar Ugaas Xirsi, ayaa halkaasi waxa uu kasoo joodiyey tala dardaaran ah, islamarkaasina uu kula dardaarmay ummadii Soomaaliyeed oo isugu timid ee goobtii fagaaraha ahayd si ay u gutaan ciidda barakaysan iyo Tulfitriga. Dardaaranka ugaaska ayaa ahaa in ay Soomaalida usoo laabtaan dhaqankooda, islamarkaasina ay ku dadaalaan kitaabka Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale ugaaska guud ee beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Cumar Ugaas Xirsi, ayaa ugu duceeyey dhammaan ummadda muslimiinta ahayd ee isugu imaaday ee garoonka si ay ugu tukadaan ciidda barakaysan iyo Tulfitriga sanadkan sanadkiisa kale inay ku gaaraan baraara iyo barwaaqo. Ugaas Maxamed Ugaas Cumar Ugaas Xirsi ayaa talada waxa uu ka dhaxlay Allaha u naxariistay aabihii Ugaas Cumar Ugaas Xirsi oo ku geeriyooday.